Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyay dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Wadada tan oo halbowlana u ah marinka gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in horumarka iyo sidoo kale bilicda dalka iyo deegaankuba ay ka qayb qaadanayso dhismaha wadadani.
Waxaan soo dhaweynayaa dhismada la dhisaayo Jowhar iyo magaala madaxda mataqaana caasimadda Muqdisho. Aad iyo aad baa u soo dhaweynayaa wadada. Ummadda Soomaalida baa anface, raas Gabooni anface, dadka dhan waa wada anfacaysaa. Dalkan la soo horumar gaaro waa wax wanaagsan waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo meel kasta joogta. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Dalka in la waa loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinaya dalka inay dhisaan, inay dalka burburino dhisaan ku guubaabinaya.
Horta waa ku faraxsanahay maadaama dhismihii magaalada, waddadii u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Jowhar inta ka dhexle dhismaheedii haddii uu bilowday, waa ku faraxsanahay, sababtoo ah xilli waxaana soo martay aan Muqdisho aan aadno, aan Jowhar u soo hoyanno, tii oo kaleetooda noo soo dhow. Waa ku faraxsannahay maadaama aan ka mid ahay bulshada ku nool Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Hirshabeellow.
Aad ugu faraxsanahay dhismaha ka bilowday waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, waana soo dhaweynaynaa. Waa wadda halbowle u ah dhammaan gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dhan. Waddadan waa waddo dheer oo isku xirta dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Marka keliya reer Jowhar ma ahane, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay guul weyn u tahay. Si weyn aan u soo dhaweynaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa iyaguna qudhooda soo dhoweeyay dhismaha, maadaama ay dhibaato ku qabeen marinka wadadani.
Wallaahi, maadaama ay waddadii aad u burbursaneed, dhismahaas aad iyo aad aan soo dhaweeya, waana ku faraxsanahay sidaan baabuurewna aad iyo aad. Laakiinse waxaa lahay amuur waqtigeeda ay falantaa, maadaama ay hadda ay waddadii Afgoy lasoo gabagabeeyey, tanna ay bilaabatay, aad iyo aad aan soo dhaweeynaa.
Maasha Allah, wallaahi arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Waa mid fiican, waana noo ronanta haddaan nahay gaadiidley. Waa arrin fiican oo aad iyo aad noogu ron, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
TV-ga Hirshabeelle marka ugu horeysa aad ay aad oo soo dhaweyneynaa, waan u mahad celinaynaa baahida ay ka hadleen oo ay noo keeneen oo ah dhistaanka waddada. Waddada aad ayay muhiim noogu tahay haddaan nahay gaadiidleyda ka shaqeeya Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar. Waddada aad in badan way burbursan tahay. Weliba hadda dhanka laga bilaabay dhismaha oo ah Maslax ilaa iyo Balcad ilaa suuqa xoolaha, dhankaas bacaadkan u dega jirnay haddaan nahay gaadiidka folol drive-ka.
Si kastaba, ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay dhismaha wadadan ayaa ah sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkii lagu qabay isticmaalka wadada tan oo in muddo ah burbursanaa, islamarkaana dayactir iyo dhismo aan helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.